Allaahumma caafinii fii badanii, allaahumma caafinii fii samcii, allaahumma caafinii fii basarii, laa ilaaha ila ant. Allaahumma inii acuudu bika min alkufri waalfaqr wa acuudu bika min cadaabi alqabr, laa ilaaha ilaa ant. Oo saddex jeer lagu celcelinay, subixii iyo gelinka dambaba. Allaahumma aya Allaahu Ilaahayow, caafinii, badqabiisii, fii badanii, jidhkayga, xanuunada iyo aafooyinka Ilaahayow iga nabadgeli. Allaahumma ya Allaahu Ilaahayow, caafinii, badqabiisii, fii samcii, maqalkayga. Allaahumma Ilaahayow, caafinii, caafimaadiisii, fii basarii, araggayga. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Allaahumma Ilaahayow, innii anugu acuudu bika, waxaan kaa magan gelayaa, min alkufri, gaalnimo, waa dembi ka ugu weyn, iyo waalfaqri, baahi. Wa acuudu bika, waxaan kaa magan gelaya, min cadaabi alqabr, cadaabulqabrigana waan kaa magan gelaya. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa anta, adiga mooyaane. Dikrigani laynoo jideeyey subixii iyo gelinka dambe waa duco aad iyo aad u qiimo badan. Ilaahay waxaa la weydiisanayaa caafiyo, badqab, fayoobaan, caafimaad ayaa Alle subxaanahu wa tacaala la weydiisanaya. Waxaa lagu bilaabay: Ilaahayow jidhkayga dhammaantii caafimaad iyo badqabiisi oo jidhkoo dhan. Wuxuu leeyay nabigu calayhi salaatu wasalaam: salu llaha alcaafiya. Abi Bakar baa nabiga wuxuu weydiiyey calayhi salaatu wasalaam: waxaad ii sheegtaa wax aad u qiimo badan oo Alle subxaanahu wa tacaala aan weydiisto, shay qiimo badan oo aan aad ugu baahanahay oo Ilaahay aan mar walba weydiista ii sheeg, buuri Abi Bakar. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: sal illaaha alcaafiya. Ilaahay waxaad weydiisataa badqab weydiiso. Fainahu maa uctiya axadu cataa'an bacda alyaqiin khayran min alcaafiya. Wuxuuhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: qof lama siiyo siismo marka yaqiin laga yimaado ka khayr badan badqab iyo caafimaad. Yaqiinta unbaa ka horaysa in yaqiini qalbigaaga degto, caafimaad iyo badqab Ilaahayna ku siiyo. Fii badani, waayo dee jidhku hadduu kuu badqabo waa cibaadaysanaya, cibaado dhammaystiran buu cibaadaysanaya. Allaahumma caafinii fii samci, waxaa la tilmaamay qayb jidhka ka mida, maqalkaygana Ilaahayow caafimaadiisa. Allaahumma caafinii fii basari, araggana Ilaahayow caafimaadiisa. Labadaa waxaa si gaara loogu sheegay iyagoo jidhka ka mida, waa labada albaabada ugu waaweyn ee qalbiga gaadhaya. Waxaa ishaadu ku dhacdo qalbigu u gudbaya, waxa dhagahagu maqlayaanna qalbigu u gudbaya. Marka badqabka laguu siinaya waa inaad wax ku maqasho kow, inaad wax ku aragto oo ay kuu shaqeeyaan. Dad baa indhabeela sooma, dad baa dhagabeela, inay kuu badqabaan. Mar labaad wanaagga inaad u isticmaasho, wax wanaagsanna aad ku maqasho, wax wanaagsanna aad ku aragto. Dadkan hadda social media baabiiyey ee waxa xunna daawanaya, hadal xunna maqlaya subax iyo galab, si niyada haddii ducada subax iyo galabba ay ku ducaystaan, Alla subxaanahu wa tacaala waa ka soo hanuuninaya. Ilaahayow maqalkayga iyo araggayga badqabiisii.
Oo waxaan u isticmaalayaa wax wanaagsan ha noqda, iyaguna ha ii caafimaadaan oo ha ii shaqeeyaan. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam oo ducooyinkiisa ka mida: wamaticnaa biasmaacina wa absaarina wa quwatina abadan maa axyaytana. Ilaahayo, waxaad noogu raaxaysaa maqalkayaga iyo araggayaga kuwa aanu ku raaxaysanno oo dee aanu adeegsanno oo welibana wanaagga u adeegsanno, ila markaasay raaxa noqonaysa. Ilaahayow ka yar buu nabigu ku ducaysanaya calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga magangelayaa, in badanna waa lagu soo celceliyay, wayna inoo iman doontaa salaada dhexdeeda ducooyin aynu soo dhaafnayo gelin hore iyo gelin dambe ah. Allaahuma inii acuudu bika min alkufri waalfaqri wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Saddex shay ayuu alla nabigu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay ka magan galay. Ilaahayo, waxaan kaa magan galayaa inaan gaaloobo, gaalnimaan kaa magan galaya. Gaalnimaduna ma aha intaad Maraykan aaddo inaad gaalo raacdo, ma Burco dhexdeedaa lagu gaaloobaa, sooma? Ninkan Ilaahay iyo rasuulkiisa caayaya ma muslim baa mise waa gaal? Waa gaal wey, diinta ka baxay. Intuu Ilaahay iyo nebiga iyo diinta dabada isugu qabto caayo ayuu odhanayaa waan cadhood, si yaroo iska fudud, waan cadhaysnaa, waan cadhaysnaa. Marka gaalnimo dee fog maaha, waa gaalnimo subax iyo galabba dad inala dhashay oo magacooda aynu garanay iyo asalkooda iyo fasligooda subax iyo galabba ay gaaloobayaan oo wax gaalnimo ay ku hadlayaan. Ilaahay waxaa laga magan gelayaa gaalnimo. Quluubu lcibaadi bayna isbicayni min asaabici araxmaan yuqallibuha kayfa yashaa. Addoommada quluubtoodu Ilaahay baa farihiisa ku haya, siduu doonuu u gediyaa. Qalbigaagii oo sidaa ahaayoo muslim ahaa ayaa saa loo gedinaya ood gaaloobaysa. Yusbixu arajulu mu'minan wa yumsii kaafira, wa yumsii mu'minan wa yusbixu kaafira, yabiicu diinahu bicaradin min addunya. Fitnooyin baa imanaya, iska soo daba dhacaya. Dad baa waagu wuxuu u baryayaa iyagoo muslimiina, geli ka dambe gaalnimay ku gaadhaya, subaxii bay gaaloobaya. Qaarna geli ka dambe ayay hooyanayaan iyagoo muslimiina, waagu wuxuu u baryayaa iyagoo gaala. Sababtu waa maxay? Yabiicu diinahu bicaradin min addunya, diintiisii buu iibinaya, waxoogaa yaroo adduunye abuu dhaafsiisanaya. Ilahay waxaa laga magan gelayaa gaalnimo. Yaa muqaliba alquluub thabbit qalbii calaa diinik baa nabigu ku celcelinay, ducada ugu badan ee uu ku ducaysanay. Ilaaha quluubta gadgadiyow, qalbigayga diintaada ku sug ayuu nabigu ku celcelinay. Waalfaqr, baahi baan Ilaahay kaa magan gelaya, waayo inaa qacmahaagu ay madhnaadaan oo dee zero aad noqoto oo aad baahato waa shay aad u culus wey, khaasatan xilligan dambe dadka qulubtoodu ay daciifka tahay. Ilaahay baa laga magan gelay. Raggii hore waxay yidhaahdeen: kaada alfaqru an yakuuna kufra. Baahida iyo faqiirnimadu waxay ku dhowaatay inay gaalnimo noqoto, inuu qofku gaaloobo. Marka qofku inuu qacmihiisu madhnaadaan, waxba waayo, welibana dee qalbigiisu aanu xoog badnayn, iimaankiisu xoog badnayn, qanaaco lahayn, waxa weeye khatarteeday leedahay. Faqriguna waa laba: faqru lyad wa faqru lqalb. Faqru lqalb baa weyn. Faqrulqalbi waa maxay? Qofkii waxaaba laga yaabaa wax ku filan buu haystaa, laakiin qalbiga faqiirnimuu ka dareemaya. Wuxuu isdhinac dhigayaa kuwo ka hanti badan. Noloshiisii waa haystaa, wuu hoydaa, meeluu seexdaa, ama kira ha noqoto ama hanti uu haystaa, laakiin rag ka dhaqaala badan oo ka nolol wanaagsan buu eegaya.
Dabeedna wuxuu isu arkayaa inuu yahay faqiir, inuu yahay. Qalbigiisa waxaa gelaya inuu faqiir yahay, qof baahan inuu yahay, faqrulqalb. Dabaka walwal buu qabaa, sadaqa kuma fiicna, saka bixin maayo. Kaasi waa ka ugu xun wey. Lambar wanna waa ka Ilaahay laga magan gelay: Allahuma inni acuudu bika min alkufri waalfaqr. Ka labaad waa faqrulyad, gacantaadu inay bannaato. Haddii dee aad waxbaba weydo, dee dadka unbaad dulsaar ku tahay. Walyadu alculyaa khayrun min alyadi sufla. Gacanta wax bixinaysaana way ka wanaagsan tahay gacanta iyada wax la siinay, iyada wax la siinay. Marka iyadana khayr kuma jiro. Laakiin wixii Ilaahay uu kuu qadaray, markaad sacyi iyo dadaal samayso, xaaladda Alla subxaanahu wa tacaala uu kuugu talagalay haddii aad ku qanacdo, irda bimaa qasama allaahu lak takun aghna annaas. Wixii Ilaahay uu kuu qaybiyey ku qanac oo ku raalli noqo, dadka ka ugu qanisan baad noqonaysa, faqiir noqon maysid. Haddii saddexda waqti xabad roodhiya iyo koob bigaysa aad dhabarkaaga ku toosiso oo aad ku qanacsan tahay, wax kale aad weydo, oo dadka aad ka kaaftoonto, shaxaadka iyo baryada iska dayso, dadka ka ugu qanisan baad noqonaysa, ayaad noqonaysa. Baahi badanna waa laysku nacaa bay Soomaalidu yidhahdaan. Baryo badan iyo baahi badan waa laysku nacaa. Faqriga Ilaahay baa laga magan gelaya. Wa acuudu bika min cadaabi alqabr. Ilaahay oo cadaabulqabrigina waa kaa magan gelay, isaguna waa khatar weyn, horeynuga soo hadal. Laa ilaaha illaa ant subaxii saddex jeer baa lagu soo celcelinaya, gelika dambena saddex jeer.